Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
That would be acceptable, but the one thing, and right up front, no nuclear weapons. If we could have made that deal 2 years ago, we would have made that deal, but they weren't willing to do that. Now they are willing to do it.
Our missile program is strictly for defense. It is not and will never
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa saacadaha soo socda la kulmi doona madaxweynaha dalka Maraykanka. Qodobada ugu waaweyn ee dabka saaranna waxaa number one ka ah Iiraan iyo dagaalkeeda. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa sheegay, sida idiin muuqataba, gantaaladooda ridada dheer inay isku difaacayaan, waxa keliya oo loogaga haybaysanayana ay tahay wax haba yaraatee wada xaajood ah ama wada hadala oo ay ka gelayaanna aysan jirinin. Tala faraha waa ka baxday, nuclearna warkiisa badaa. Barnaamijkan inta aynu ku guda jirno kooban ayaan kaaga dabageyn doonaa qodobada la isku mari la'yahay iyo meesha Iiraan iyo Maraykanku aragti midaysan ay ka leeyihiin, sida Donald Trump uu sheegay, iyo meesha lagu kala tegay. Taariikhdu, daawadayaal, waa 10-ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Hagaag haddaba, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sida aynu wada ogeynba, waxaynu la soconay Iiraan dagaalka la rabay in lagu qaado inuu aad iyo aad isku soo tarayay maalmihii toddobaadyadii lasoo dhaafay. Haatanna xaraaradiisu meeshii ugu sarreysay ay marayso, iyada oo markaas wada xaajood ay u socdaan Iiraan iyo dhigooda Maraykanka. Iiraan ayaa sheegtay wada xaajoodka inay ka qayb galayso, laakiin waa hore hurdadii ay ka kacday oo aan la gaadi dooninin. Haddaba socdaalka ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu oo kii lixaad ah uu ku taga dalka Maraykanka muddadii koobnayd ee markaas Donald Trump xilka uu hayay ayaa laba qodob oo waaweyn looga hadlaya. Waa marka u horreysay, daawadayaal, waxaa xusid mudan in dowladda dalka Maraykanka ay iyo Iiraanba ay isku waafaqsan yihiin haba yaraatee wax nuclearka kan waxgumaada ah Iiraanna inaysan yeelanin ay aaminsan tahay. Horeyna umaana yeelan, haddana kuma tala jirno, laakiin kan silmiga ah inaan ka tanaasulno waa habeenkii xalay ah oo tegay weeye oo horumarka dalkeenna iyo dadkeenna aan ugu shaqaynayno. Arrintaasu ka gorgortan ma lahan. Netanyahu waxa uu leeyahay sidii Libiya waa in laga dhigaa oo Iiraanba nuclearba aysan yeelanin gebi ahaan. Arrintaasuna waa khad cas dhinaca Iiraan. Dhinaca shuruucda caalamiga dadka ka faalloodaana waxay leeyihiin Iiraan sharci ayay ku taagan tahay marka la eego nuclear silmiga inay samaysato oo hadda ay haysato. Arrinta ku saabsan naaxinta uraniumka, maadada nuclearka laga sameeyo, Iiraan waxay diyaar u nahay, ayay yidhaahdeen, in aynu gorgortan ka galno oo meel la isku waafaqsan yahay aynu keenno, diyaar ayaynu u nahay. Maraykankuna waxa uu leeyahay nuclearka wax gumaada ma yeel, nuclear ma samaysan kartaan. Marka Maraykanka meesha uu halkaa hadalka uu ka leeyahay, waxaa lagu eedeynayaa warkiisu inuusan 100% caddayn oo nuclearka laga hadlaya ku yahay uusan sheegin, laakiin si guuda uu hadlayo. Laakiin wararka hoose waxay sheegayaan in nuclearka wax gumaada uu ka hadlayo. Sidaas awgeed Trump iyo Cabaas Caraaji iyo Ayatullah isku dhinac weeye, nuclearka wax gumaada ma rabno. Waxaa kuu soo haray gantaalada ridada dheer ee xalaaga ah ee Iiraan. Waxaad ogeydeen ay Israa'iil ku dhigtay dagaalkii 12-kii cisho socday, kadib markii Israa'iil ay soo weerartay oo markaa magaala madaxdii Tahraan ay weerarhay, mas-uuliyiintii ugu sarreysay Iiraan in badan oo kamidana dhegta dhiigga ay u dartay. Haddaba Netanyahu waxa uu islahaa ayaa leeyahay socdaalkiisii kan ka horreeyey arrintu waa soo gabagabaysay, laakiin hadda waxaa muuqata arrintaasu inaysan soo gabagaboobin, socdaalkana haatan arrintaas uu daaran yahay haatan.
Si kastaba ha ahaatee, Iiraan haddii ay diido gantaalada ridada dheer in ay ka tanaasusho, la huri maayo ayaa laleeyahay fooda in la isdaro. Cabaas Caraaji ayaa sheegay inaysan dagaal aysan doonaynin, laakiin haddii lagu soo xadgudbo inay Iiraan isdifaacayso, diyaarna ay ku jirto, sargaal diyaarna ay tahay. Saraakiisha militariga Israa'iil qaar ka mid ah ayaa sheegay Iiraan in ay markaan weerarkeedu kii hore uu ka kharaaraan doono oo xaaladdu ay aad iyo aad u halis u noqon doonto. Maraykanku muxuu doonayaa? Istaraatiijiyadda Maraykanka ama waxa uu demand garaynaya waa kan hore yaan idinkugu soo bandhignay, in markaas Iiraan ay joojiso naaxinta nuclearka, uraniumka inay ay joojiso, inaysan naaxinin. Iiraan arrintaas gorgortan inay ka gasha ayay diyaar u tahay. Qodobka labaad, gantaalada ridada dheer in ay Iiraan soo saarkooda faraha badan iyo meesha ay gaarayaan lagu soo koobo 500 inaysan ka badan oo kilomitir. Iiraan ma ogola, kamana hadlaysa arrintaas. Nuclearkeeda, uraniumka, maadada materialka ama agabka enrichmentiga in ay gebigiisaba ka takhalusto oo ilaa 400 oo kilogram la sheegay inuu gaarsiiyeyna waa habeenkii xalay aa tegay weye. Arrimaha ku saabsan kooxaha ay taageerteen saddexda xa'da ka bilowda, waa Xamaas, Xuutiyiinta iyo Xisbullahna, Iiraan gorgortan kama gelaysa haba yaraatee, oo taasuna waxay leeyihiin waa habeenkii xalay aha tegay inaynu gorgortan ka galno. Waxaasoo dhan waxay, daawadayaal, kuu sheegayaan inaan la ishuri dooninin fooda in la isa saaro oo dagaal oo halkan ka qarxo. Su-aashu waxa ay tahay, Netanyahu dagaal la-aan ma noqonayaa oo ma ku guul daraysan doonaa, mise Donald Trump oo steeringkiisa la sheegay, quote unquote, inuu jilicsan yahay oo dhinacii la rababa loo wadi karo, waxay isku waafiqi doonaan in Iiraan la weeraro? Khubarada militariga oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin weerarkanu inuu dhacayo, quote unquote inuu dhacayo, laakiin waxaa lagu kala aragti duwan yahay sida uu u dhacayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa la rabaa ayaa laleeyahay ballanqaadkiisii in la oofiye ahaa dadkii Iiraaniyiinta ahaa ee markaas qalalaasihii iyo dabadbaxyadii rabshadaha waday uu ballan qaaday inuu u cadgoynayo inuu Iiraan weerari doono, Iiraanna asaga ay weerari doonto, dabadeedna Maraykanka weerari doonto, arrintan halkaa lagu xakamayn doono. Arrintaas waxay leeyihiin khubarada, Israa'iil baa soo dhexgeli doonta oo weerarkaa ka qayb qaadan doonta si markaas loogugu dhameeyo maamulka dowladda dalka Iiraan. Dadka qaarna waxay leeyihiin arrintaasu suurtagal ma ahan, Israa'iil kuma dhacdo, quote unquote, in ay Iiraan weerarto kuma dhacdo, maxaa yeelay wixii 12kii cisho dhacay bishii Janawari ee sanadkii tegay 2025-ka, Iiraan darsi taariikhi ah ayay dhigtay ayay leeyihiin, marka laguma degdegi karo. Haddaba maxaa dhici kara oo kale? Maraykanka keliya weerarkan ma qaadi karaa oo Iiraan ma duqayn karaa? Haddii ay arrintaasu dhacdo, Iiraan waxa ay sheegtay ama labadooda ha soo wada weeraraan ama midkood ha soo weeraro, Iiraan inay weeraraysa saldhigyada militariga ee Maraykanka. 19 saldhig militari ayuu meesha ku leeyahay Bariga Dhexe, intoodaba gantaaladooda ilbiriqsiya ayay ku gaari karaan. Wararka haatan soo baxaya waxaynu arkaynaa in Alcudayd meesha la yiraahda ee xarunta militariga ugu weyn ee Maraykanka uu leeyahay ee ku taala duleedka magaalada Dooxo la arkaya agab military oo laga daabulaynayo iyo qaar la diyaarinayo labadaba. Inkastoo faahfaahin laga bixinin, haddana waxaa leeyahay diyaar garowga dagaalka Iiraan ayay arrintaanu daaran tahay. Arrimaha kale ee laga wada hadlayo ee markaas Netanyahu mowqifkiisa uu cad yahay waxa weeye Gaza iyo wejiga labaad ee markaas taabagelinta ciidamada Israa'iil inay ka baxaan marinka Gaza. Arrintaasuna ma muuqato. Dib haddii aan ugu soo noqono dagaalkanu, waxaa suurtagala ayaa laleeyahay xataa Netanyahu inuu intuu hawada kusii jiro socdaalkiisa uu dib usii noqonayo, inuu markaas dagaalkanu uu dhaco ayaa suurtagala. Qaarna waxa ay leeyihiin bisha Maajo ayuu dhici doonaa. Si kastaba ha ahaato, xaqiiqadu waxay tahay in aan la garanaynin goorta uu dhacayo oo nimankan midida daabkooda haya ay taladu ka go'do. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya Iiraan inay heegan ku jirto, 24-ka saacna diyaar ay u tahay dadkeeda iyo dalkeeda inay difaacdo. Khabiir aad ugaga faallooday arrimaha Iiraan iyo dagaalka waxa uu sheegay Iiraan dagaalka lagu qaado in ay guulaysato ma ahane, ama guul ama geeri ayay u tahay, oo meel dhexe inay Iiraan wax oga soo harto Dooni maysa, ayuu yiri, quote unquote, oo markaas ujeedadeedu ay tahay Iiraan waxay og tahay weerarkaanu inuu yahay weerarkii hore ka xoog badan. Hadduu rabo saacada waqtigu soconaya ha ka yaraado, laakiin hubka loo adeegsanayo iyo taatikadu ay tii hore ka duwan tahay, wax fara badanna la burburin doono. Sidaas awgeed ayaguna in ay guulaystaan ayaa ka go-an oo wax allaale iyo waxa ay hayaan ay ooda ogaga soo qaadaan. Waxaa kale oo la sheegay hub casriya Shiinaha iyo inay ka heshay dowladda dalka Iiraan iyo dhigeeda Ruushka, waxaasuna ay u sahlayaan Iiraan in aan lagu soo degdeginin. Su-aashii aan ku bilawnay haddaan dib ugu soo noqono, Netanyahu ma faramarnaan buu kala tegi doonaa mise dagaal qarxa? Iiraanna waa heegan. Xaggee ayay arrintu dhici doontaa? Turkiga, Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka ayaa la sheegay intuba inay kasoo horjeesteen Iiraan hadda in weerar lagu qaado, halista ka imaanaysa dhaqaale iyo tan amni awgeed.
Mashaariic ka wada Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa qibla iyo qiimo macquul.